Khiyaano qaran Cabdisahnuuni cidda la xisaabtantaanu haynin. Anugu saan hore idinku sheegay, nimankaas wayna qabsay, waad arkayseen. Xubnihii baarlamaankaa nagu soo biiray, kaahbay ka soo wareejinay, halkan baanu keenay. Wixii waxaas dhan loo waday intanu bay hayduun inaan baarlamaan la xisaabtama aanu iman, ila waa khiyaano qaran waxaa la samaynayaa. Dastuurkeenu wuxuu ka qabaa khiyaano qaran. Cabdisahnuuni madaxweyne ma aha, waa dastuur jabin. Laakiin ciddii la xisaabin lahayd, xusbiyadii qaranka kursiga dee ka ridan lahaa, wixii ma jiraan. Miyaad aragteen cid doorasho ka hadlaysa? Miyaad aragteen cid si kalaa? Dadkii wada BK bay noqdeen, iska qoslayaan caadi. Wallaahi wax weyn baa nagu dhacay. Runta dad doonaysaan, waxani waa khiyaano qaran weeyaan. Wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya isagoo hadlaya wuxuu ihi waa siyaasadda Soomaaliya ayaa sidan dhigaysa buu yidhi. Siyaasadda u dejisan Soomaaliya ayaa sidan dhigaysa. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo saxay. Cabdisahnuuni weliba Nairobi lacagtaa bar ku soo qaadanaya ayaa la sheegaya iminka wararka soo baxaya oy wasiirka Nairobi ku kulmeen xalay toole. Toos baa wararku isku soo taraya, laakiin yaa la xisaabtamaya de? War shacabow, haddaynu isdhiibnayna ha la sheego oo haynu u diyaar garowno inaynu Soomaaliya ku biirno. Anigu Xasan ahaan waynu ku daalnay, dadkii ku collownay gobolkaasoo waxaa maxaabiis nooga xidhan wax kale may ahayn, waa Somaliland raadis bay ahayd inaynu waddan noqono gooniya. Innaga oon aayar miir qabna ayaa aayar la xidhig laynaga siibay. Toos baynu maanta Soomaaliya uga midnahay. Xildhibaanna ma jiraan, mucaarad ma jiro. Kaah baa jirayo, kii kaana waxbaa saa uga liigaya oo wuu dhaqaaqi kari lahay, wuu hadli kari lahay, waxaa hataa kama hadli karo. Intaasoo dhan buu Maxamuud Xaashi uu ka mid ahaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Uu garanayaa xeer to xeer buu garanayaa, qodob ayuu garanayaa. Ma adeegsan karo, kama hadli karo. Waxbaa ku dhacay dee, waxaa qarankii ku dhacay wada biigga ka dhigay baa ku dhacay, ay dadkii wada sahnuuniyiinta ka dhigay. 5 toddobadii sanuu Muuse Biixina matalayay, madaxweynaha dalka ka ahaa, waxaynu fakhriga iyo shadaadiinta iyo waxaa maanta iyo gaajada maanta inagu socota aynu kaga badbaadnay wixiinaynu iimaansanay. Sahnuuniyiinna maynu qaadan, lacag Soomaaliya leedahayna inamay soo gelin. Hal mar bayna soo gasho, markaasina waxay caawiyeen suuqii Waaheen. 7 sannadood bay nimanka waxooda aynaan qaadan. 7dii sannadood aynu barwaaqada ku jirnay, ceelasha qodananay ee aynu barwaaqada aynu guryaha dhisanayna, xafiisya la dhisayay, ma aragtay wax horumaro socdo dalkii? Maad ka aragteen maanta? Odiga arkaya dee Booramana, badhasaabkii Booraman inoo ballan qaaday inuu 4 bilood ka bacdi ay mashaariic bilaamayso. Xarig buu bilaabay, xarig. Car waa ninka soo qora buu leeyay maanta Cabdirashiid. Car buu waa ninka soo qora. Isagiyo dhifiqba waqiid dhiigi kuma jirto, because waa dad har iyo habeen been sheegay. Qofku markuu beenaale yahay ee uu been sheegay, dulqaadkaa ku yaraada, waxba ma dulqaadan karo, su'aal waxba lagama wadin karo. Waa qof been soo xalay oo dhan buu yaro been isku soo geegeynayo, intii isku nanabayay baa kala kacasay leedahay.